Wararka naga soo gaaraya qeybo kamid a maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan inay saakay maleeshiyaad hubeysanay ay weerar ku qaadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maleeshiyaadkani hubeysan ee xabsigaasi weeraray ayaa waxaa la sheegay inay ka cadhaysnaayeen ama ujeedkeedu ahay in loo sii daayo qof ku xirnay xabsigaasi, islamarkaasina ay sidaasi halkaasi weerarka ugu qaadeen, ayna ciidamadii ilaaliyahay xabsigaasi ay iska caabiyeen, sidaasna uu ku dhashay dagaal xoogan kaasi oo sida la sheegay socday muddo hal saac ku dhawaad ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalkaasi halkaasi ka socday muddada halka saac ku dhawaadka ay ka dhasheen khasaare, sidoo kalena aan la xaqiijin karin ama aan weli lasoo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Weli ma jiro wax hadal oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee maamulka Puntland kaasi oo ku aadan dagaalkaasi saakay halkaasi ka dhacay una dhexeeya ciidamada xabsiga waardiyaha iyo sidoo kale maleeshiyaadkaasi soo weeraray. Sidoo kale xabsigani hore waxaa u weeraray maleeshiyaad kale oo iyaguna ka cadhaysnaay dad laga xiray waxaasi, balse weerarkaasi ay maleeshiyaadkaasi halkaasi ku qaadeen waxa uu sababay in ay fakadaan dad badan oo halkaasi ku xirnaay, qaarkoodna ay ka tirsanaayeen ama ay ku jireen kuwa urur ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwo gacan ku dhiglayaala. Se wararku nagu soo gaarayaan, xaaladda ayaa ah haatan mid kacsan, waxaana ciidamada maamulka Puntland ay halkaasi geerayaan ciidamo dheeraada si ay maleeshiyaadkaasi uga difaacaan xabsigaasi halkaasi ku yaala. Wixii wararka kusoo kordha halkayna kula soo wadaagi doono.